Warooda guriga iyaga nooga bax inyow. War maadaa nala leh Hargeysa inyow. Warood reerkiinnii aad inyow. Inuusan waxba kasoo horreyn buu ogyahay.
Laakiin marka hadda saxaafad la geliyo ee miidiya meel walba laga sii daayo, kuwa aan quraacan maalin markay war ma waxaanay qalanayaan, saxaafadda la soojiyaan leeyahay. Hoosta ka sii dhalinyarada, maxay hoosta ka sii? War hoostaan ka cunno hoosta. Waxaan kalaha marka aad biraynayso caws iyo biyaa la siiyaaye, intaynu dhergno haddaynu doonno aan layno, laakiin yaynaan.
Bilaayo halkaa kuu soo fadhida oo baahan oo aad hortooda maalin walba geel ku qalanaysid, ishooda way kacaysaa. Waa xaqiiq inaynu ama wax isaga tuurno sida banaanka bisadaa wax loogu tuuro, ama inaynu waxayna qarsano oo aan kaamar laga duubin geelaas iyo adhigaas iyo barwaaqadaas Ilahayna siiyey.
Dada umay aasin wanaagooda. Indha xaguu ku maqnaa? Waxuu maanta leeyahay waan la tegayaa uu hayn jiray waa maxay? Muxuu hayn jiray? Cid maqaar saara oo aan karaamo ku dhex lahayn reerka ayaa mar walba mabalka u fadhiyey. Ma aha dadkii ku baayactami lahaa waanu tegaynaa Somaal tag imika dhe tag.
Horyaadhahe, wuxuu ku leeyahay 30-kaa sano a maqaarsaar buu ahaa. Oo haddaad ogeyd inuu maqaarsaar yahay, maxay meesha ugu haysatay markaa? Inuu meesha iligtiisa kula dul fadhiyo waad ogeydeene, maad iska soo kaxaysaan. Marmarkooda caqligalena de xilka uma dhiibtaan, waayo waxay diidayaan inay wax runtaa ka hadlaan, ila waa reer been ku nool.
Bal waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin fara xumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega. Oo annagu haddaan cisbitaallo joogno dee waanu aragnaa, isu qaar isku faruurmay baa la faruuray baanu aragnaa, 6 jir iyo 8 jir baanu aragnaa, inamo yaryaroo la faraxumeeye baanu aragnaa. Haddii la faraxumeeyana, kii faraxumeeye la yidhaha dee ha loo meheriyeba, dee daabas haddaa isaga ha loo meheriyo dee. Bal waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin faraxumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega.
Waxaa laga hadlayaa waa wiilal, gabdha maaha, waa wiilal. Waxaa laga hadlaya wiilal inta la faraxumeeyey laleeyahay wiilkeebaan ku meher, ninkeebaan ku meheriya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media, kusoo dhawow muuqaal cusub. Halkan waxaad kula wadaagi doonaa horgalladii oo abhis loola dhaqaaqay, horgalladii Hargeysa joogay ee awal la subaasalaaxi jiray ee meesha lagu biili jiray oo maanta abhis loola dhaqaaqay. War orda oo naga taga hadduu Allihina leeyahay, waxba idiinma hayno. Markaasay inyow warooda guriga iyaga nooga bax inyow. War maadaa nala leh Hargeysa inyow. Warood reerkiinnii aad inyow. Inuusan waxba kasoo horreyn buu ogyahay. Waxaa la yidhi ninaan waxa soo socda waxaa jooga nimaan garan baa la yidhi, waxa soo socdana ma garto. Imisaa lalahaa? War hoy inta goori goor tahay, war hoy inta toobaddu ay idiin furan tahay, war hoy inta tolkiin idin doonayo, war hoy inta aan la kala fogaan, war hoy inta aan meel dheer aydan tolkiin ka doondoonin, war hoy kasoo noqda waxa aad ku jirtaan maanta. Waraaliina lamayay oo orday nooga taga magaalada yada inyow way taaganta. Tale maxay ku samayn doonaan? Dee waa farax xumeynaya ilan. Haddaba waxaynu haynaa adna oo ka sheekaynaysa rag la faraxumeeyey oo la leeyahay war maxaynu u meherinaa wiilkii inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kama sheekayn karo, waa ceebay tacaal weye, ceebtii adduunka islaantaasi dhex fadhiisatay. Waxaan maqli jiray haddii aadane uu ceebahaaga isku dayo inuu dabdaboolo, Ilaahay ceebahaaga kuma asturo haddii aad Allah ka xishoon weydid subxaanahu watacaala.
Bal waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin fara xumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega. Oo annagu haddaan cisbitaallo joogno dee waanu aragnaa, isu qaar isku faruurmay baa la faruuray baanu aragnaa, 6 jir iyo 8 jir baanu aragnaa, inamo yaryaroo la faraxumeeye baanu aragnaa. Haddii la faraxumeeyana, kii faraxumeeye la yidhaha dee ha loo meheriyeba, dee daabas haddaa isaga ha loo meheriyo dee. Bal waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin faraxumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega.
Oo meesha goormay saa u baado u hoogtay oo mukhbaaradu noqotay? Meeshu culimana waa joogtaay, goormay sidaa u ba'dayoo islaantii aadna iyadoo ka adeeganaysa ay leedahay markay wiil yar oo afar nin fara xumaysay la ii keeno baan waxaan idhahdaa keebaan ku meheriyaa? Maanaa waalan oo hadalka khalad u fahmay.
Mise meeshu meel saa loogu hoogo loogu baay bay noqotay? Bal mar kale dib igu noqo muuqaalka.
Bal waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin faraxumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega. Oo annagu haddaan cisbitaallo joogno, dee waanu aragnaa, isu qaar isku faruurmay baa la faruuray baanu aragnaa, 6 jir iyo 8 jir baanu aragnaa, inamo yaryaroo la faraxumeeye baanu aragnaa. Haddii la faraxumeeyana, kii faraxumeeye la yidhaha dee ha loo meheriyeba, dee daabasday haddaa isaga ha loo meheriyo. Dee bal waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin faraxumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega.
Waxaa laga hadlayaa waa wiilal, gabdha maaha, waa wiilal. Waxaa laga hadlaya wiilal inta la farxumeeyey laleeyahay wiilkeebaan ku meher, ninkeebaan ku meheriya. Allaahuma najaynaa, allaahuma najaynaa, allaahuma najaynaa. Waa in loo gargaaro ummaddaas. War ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, culimada, meeshaa wax weyn baa ka jira. Wallaahi meeshaa dhulgariir baa kasoo socda ee ha laga hortago. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal horgalladan waxaasaa sugaya, waxaasaa idin sugaya horgallo, abaarsaa idin sugaysee. Bal dhegeysta waxa la idinku abhinayo iyo hadallada la idin leeyahay. Miyaydaan damiir lahayn oo damqanayn? Xaggee damqashada joogtaa? Dhegeysta waxa la idinkula hadlayo, ma maqashaan miyaa horta?
Wuxuu yidhi 6 jir baan kaga tegi waayo Somaliland, 60 jir baan kaga tegaya. Haddii agata Cabdirasaaq oon dhalan buu indha joogay.
Cabdirasaaq baa laga
Cabdirasaaq oon siyaasadda gelin buu indha joogay. Cabdirasaaq oon wasiir noqon buu joogay. Cabdirasaaq oon baarlaman joogi iman buu joogay. 30 sannadood buu xildhibaanyay isagu, haddayna ka badnayn.
Kow.
Habeenka caawa irbadu ma sheegan karo Somaliland uu kula baayactamo oo miiska ugu garaaco oo uu haddii Ilaahay ka dhigayo ugu hanjabo. Bal ha soo fadhiisto oo maalin golaha uu ku kala dareeriye ha sheego. Isagaa loo haystaa iyo kuwii laladka ahaa waxaa ka dhacay Sool, waayo 30 sanay mambarka usoo fadhiyeen reer Sool, habeen qura may xididada umay aasin wanaagooda. Indha xagguu ku maqnaa? Waxuu maanta leeyahay waan la tegayaa uu hayn jiray waa maxay? Muxuu hayn jiray?
Maxaad noo hayso nagala tegay?
Inuu xishoodo weeye oo qaranka ka xishoodo oo ummadda ka xishoodo oo reer Sool ka xishoodo, annaga naga xishoodo.
War qaran meesha ma yaal, reerka ka xishood dhee.
Ma aha dadkii ku baayactami lahaa waanu tegaynaa Somaal. Tag imika dhe, tag indha indhase. Waxaasoo kale maalin dambe yuu shirka la imanin. Indho indho waxaan leeyahay ummadda ka xishood, ka xishood ummadda. Haddaan adiga maxkamad lagu soo taagin lagu odhan Sool baad 30 sanood seetay, boorso ku seetay oo tuurta ku seetay, karaamadeedii iyo magaceedii iyo kursigeedii maxaa meeday, halkay ku maqantay, haddaan lagu odhan lagaala xisaabtamin, ka xishood baan leeyahay ummadda Somalilandna. Waan ka tacsiidaynayaa wixii Sool ka dhacay. Xildhibaanku isagoo
Tiir baa naga baxay, tusaale mudna oo tacsiyadaynayaa ku yeeri.
Maanta inuu baayactamo maaha, inuu iska fadhiisto ee war anigu u taag waaya, bal cid kale u dirabay, ee inuu miiska garaacaana waan tegayaa idhaahdo.
30-ka sano miyaanay reer Sool ku qanacsanayn inuu fadhiyo golaha guurtida xildhibaan Indho?
Kumay qanacsanayn. Haddii ku qanacsan yihiin waxaasi may dhicin. 30-kaas sanoodba reerku u dulmanaa. Cid maqaar saara oo aan karaamo ku dhex lahayn reerka ayaa mar walba mabarka u fadhiyey. Mid iyo laba madya iyadu duleed joogta maqashiyo kahagrada mudurugtada ayay geel u dirataa. Somaliland eedda ay leedahay waa taa.
Ka xaaxaabiya intaad islahaydeen midba midka uu ka liito. Waxaad tidhaahdaan Dhulbahantow waad nala leedihiin, maxaanu idinla leenahaa? Dowladdaad nala dhisateenoo, xildhibaan baad haysataanoo, wasiir baad haysataano. Sow un xaabadaa maaha waxa aad dadka ku qoorqabataynayseen 25-kaa sano ama 30-kaa sano aad lahaydeen Dhulbahantow waxbaad nala dhisateen. Midka maryaha xoortay ee derbi jiifka ah ee koolacabka ah een la xisaabsan, reer waliba mid nacas buu leeyahay, reer walboo Soomaaliyeed mid waalan buu leeyahay, reer walboo Soomaaliyeed mid doqona buu leeyahay. Intaad kuwaa derbiyada ka gurateen oo aad kuraas ku fadhiisiseen baad ummadda waxaad ugu sheekaysaan xildhibaan baa kursiga idinku fadhiya, intaasoo wasiir baad leedihiin, intaasoo xildhibaan baad leedihiin. Dee xashiishka idinkaa urursadee ka xaaxaabi. Maxaad ka hesheen? Maxaad ka hesheen xashiishkii aad guranayseen? Waabad mahadsantihiin, annagii waabad doqomihii naga dhex saarteen.
Aad baan idinkugu mahad celinayna. Naga haya intaad hayn kartaan. Waxaad u dhiibaysaan u dhiibta, intaba xildhibaana ka wada dhiga, intaba wasiira ka wada dhiga, haysta haydina ficeene. Annaga waad naga dhex saarteen, waadna ku mahadsan tihiin. Waxaan usoo noqonayaa geela aanu qalanayno ee aad halkaa isha saa ku leedihiin, hanaga yar cawriyina. Bal odaygan taladiisa hala qaato, jamaahiirta xaraga dagaalanka, odaygan taladiisa hala qaato, aad bay inoo anfacaysaa dhammaanteen. Muhiimadda ay leedahayna isagaa ka warramaya.
Laakiin marka hadda saxaafad la geliyo ee miidiya meel walba laga sii daayo, kuwa aan quraacan maalin markaya war ma waxaanay qalanayaan, saxaafadda hala soojiyaan leeyahay. Hoosta ka sii dhalinyarada, maxay hoosta ka sii, war hoostaan ka cunno hoosta. Waxaan kalaha marka aad biraynayso caws iyo biyaa la siiyaaye, intaynu dhergno haddaynu doonno aan layno, laakiin yaynaan hilibku dul cunin.
Gobanimo.
Runtii ma aan jeclayn.
Gobanimo waa taas. Wuxuu yidhi neefka xoolaha xitaa marka aad gowracayso cuntaa la siiya, waa la dhergiyaa, biyaa la siiyaa, kadib baa la qalaa. Xoolahaasay la mid yihiin xoolahan godka ku xeraysan ee doofaarada aad u malaysid ee godadka ku jira ee gaajoonaya, waxba yaynaan geel ku dul cunin. Haddaynu ku dul cunayno aynu qarsano, yaynaan duubin muuqaalka. Haddii kalena aynu calaqa u tuurno, halkaa buurta sheeda uga tuurno, ha gurtaani sida eeyaha. Sharaf iyo karaama korkaaga ahaato adeer. Waa hadal aad iyo aad waxtar weyn ugu leh bulshada reer SSC. Intaasana muuqaal kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Siina share gareeya.